Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muniira Dacar Warsame soo dhowo, xidiga qarniga soo dhowaada, Axmed Sareeye, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxa weeye caawa insha Allah bismillahi karim waxaan leenahay weli hambalyadii Galmudug baan sii wadnaa, maasha Allah. Galmudug waxaan leenahay ha guule, way guulaysatay. Guushaana waxaa iskale waxa weeye dhaqankeeda, shacabkeeda, waxgaradkeeda iyo dowladdeeda qiimahada leh ayaa wadaaga. Halka aynu odhan doono insha Allah bismillahi kariim Jubbaland iyo waxa weeye maxaa kule Puntlandna waxaa dayacay dhaqankeedii iyo waxgaradkeedii. Dabcan waxaynu kaloo baaq u diraynaa waxa weeye Beled Xaawo iyo gobolka Gedo baynu isaga iyagana baaq u diraynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, maadaama ay hadda wadnihii ummadda Somalia, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Caasha Cuud soo dhawaada, maadaama uu qalbigii waxa weeye maxaa kule ummadda Soomaaliyeed uu caafimaaday, maadaama waddadii isku xidhaysay waxa weeye gobollada dalka ay waxa weeye maanta ay maxaa kula, wacalaykum assalaam Muneera soo dhawow, ay maanta Faadmo Cabdi soo dhawaada dhammaantiinba, maadaama wadnihii maaragtay qalbigii ummadda Soomaaliyeed uu bogsaday, maadaama waxa weeye jidkii waxa weeye isku xidhayay, bridgekii isku xidhayay ummadda Soomaaliyeed uu bogsaday, maadaama waxa weeye maxaa ku dhahday ay maanta dowladdii qaranka Muqdisho iyo maxaa ku dhahday Galmudug ilaa iyo maxaa ku dhahday Koonfur Galbeed ilaa iyo Hirshabeelle maanta ay gacmaha is haystaan, maxaa inoo hadhay wey su-aashu? Maxaa inoo hadhay shacabka reer Puntland? Maxaa u hadhay? Maxay sugayaan? Wayna ogeyn in badan waxay lahaayeen Galmudug bay eegayaan, Galmudug baa na hortaagan maarata bay lahaayeen dabcan. Oo waxa weye maxaan ku dhahday weli marka Galmudug way dhaqaaqday runtii. Waxa weeye waxa ay tahay shacabka reer Puntland inaan horta marka ugu horeyso bogaadino oo aan u ducayno. Maanta waxaynu arkaynay dibadbaxyadii ay sameeyeen, sida shacabka Soomaaliyeed oo dareenkooda ay ku muujinayeen ilaa Guriceel, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, ilaa iyo waxa weye maxaa ku dhahda Gaalkacayo, intaba inay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta xitaa mucaaradka ahaa inay waxa weye dhammaantoodba ay soo wada dhoweeyeen, kuwii aan doorashada ka qaybgelin inay tanaasuleen. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, thuma waxaa iskale salaadiinta dhaqanka ee waxa weye maxaa ku dhahday beelaha dega maxaa ku dhahday Galmudug, khaasatan kuwii Habargidir ee waxa weye magaalada Hobyo muddada 2da bilood iyo siyaadada ah ku shirayey ee soo saaray inay waxa weye maxaa ku dhahday isbeddel cusub in badan oo ka mid ah siyaasiyiintii ugu jiray waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysaa siyaasadda ka hor yimi oo yidhi nadaaya, waddo kalaan qaadaynaa, nadaaya, waxa weye nooc waxaan rabnaa, qorshe kalaan rabnaa. Salaadiintaas waxa weye maxaa ku dhahday way ilaa thuma maxaa ku Ilaahay subxana wa tacaala kabacdi way mahadsan yihiin. Waxa weye golihii maxaa ku dhahday Habargidir waxa weye Shirwac uu hogaaminaya way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan beelaha kale ee reer Galmudug. Waxaa kaloo mahadsan iyaga laftoodu markii hore si fiican uga qayb qaatay oo caawiyey oo fursad sii bixiyey ninka la yidhaha maxaa ku dhahday Ahlusunna Sheekh Shaakir laftiisu markii hore wuxuu fursad sameeyey ah in waxa weeye ay dowladdu soo dhex gasho, in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasaaraddii dowladdii oo socota ay timaado, in dib u heshiisiin la sameeyo, in waxa weeye markii hore shaqada aad iyo aad iyo aad bay ugu wanaagsanaayeen, ma haddana way leeyihiin. Iminkana waynu u caqli celinaynaa. Waxaan leenahay waxa weeye maqaldame waa Ilaahay. Markii hore ay fiicnayd bahashu oo aad waxa weye maxaa kula cimaamadii iyo maxaa kula biladgeesi baad qaadan lahaydeen, laakiin gadaal baad wax yar ka xumaateen. Waxaan leenahay soo noqda. Waxa weeye Sheekh Shaakir iyo Oday Xeef labadaba waxaan leenahay sida waddada ay fareen ay fureen Cabdidheere iyo maxaa ku dhahday ninkii kale maxaa ku dhahday Guutaale ay fureen, waddadaa qaada, tanaasula, dadkiina waad aragtaan, u tanaasula. Waxa weeye cimaamadiina qaata, odayaal sharaf leh baad noqonaysaan oo Galmudug iyo ummadda qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhamme ay karaameeyaan oo ay ixtiraamaan baad noqon doontaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda haydan waafajiyo.
Galmudug way dhaqaaqday. Shacabka reer Galmudugna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, sida aad u dareenkiina u muujiseen, sida aad ugu magaranaysaa baahida aad u qabtaan qaran Soomaaliyeed iyo maamul wanaagsan, sida aad magaranaysaa aad u muujiseen, sida aad uga hor timaadeen isku dhac iyo khilaaf, waxa weeye sida aad u daweyseen, waa aad ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waad wadne wanaagsan, qalbi wanaagsan, waxa weeye maxaan ku dhahday baad tihiin. Runtii tusaale waxaad u tihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baad tusaale u tihiin, waxaad tusaale u tihiin Puntland, waxaad tusaale u tihiin Jubbaland. Waxaan leenahay waxa weeye ku dayo Galmudug, ku dayo Puntland baa odhan jirtay Puntland ku dayo Puntland. Hadda waxa weeye Galmudug ku dayo adeer, Galmudug ku dayo. Galmudug way maasha Allah, dowladnimadii way dhaqaaqday. Waxaan leenahay waxa weye aynu fariin u diraynaa maanta waxa jooga, waxa aynu halkaa ka soo qaadanaynaa, maadaama Galmudug waxa badbaadiya ay yihiin asalka, waxa weeye maxaa ku dhaha saldhigga badbaadada Galmudug waa odayadii dhaqanka, waa waxgaradkeedii, waa salaadiinteedii, waa golihii waxa weye maxaa ku dhahday lagu soo yagleelay Hobyo ayaa gartay inay waddo saxa oo aan magaranaysa maxaa ku dhahday waddadii siyaasiyiintoodu filinkii ay matalayeen in aanay waddadaasi ahayn wadda waxa weye maxaa ku dhahday meel geyn karta. Sidaa darteed ayaa waxay yidhaahdeen in ay isku afkarteen inay waddo kale ay qaadaan. Taa ayaa dhashay in waxa qayb ka ahayd in waxa weeye horumarkan la gaadho. Taa ayaa qayb ka ahayd in ay dowladdu ku guulaysato in maamul waxa weye maxaa ku dhahday dowladda la shaqeeya waxa weeye uu ka hirgalo Galmudug. Taa ayaa sabab u ahayd, waayo waynu arkaynay, waynu la soconay waxa weeye sida xaaladu ay ahaayeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maxaa ku dhahda abaalkiina waxa weye maxaa ku dhahda jannaha ka dhigo. Saasaan leenahay odayada dhammaan waxa weye reer Galmudug iyo waxgaradka reer Galmudug iyo dhallinyarada reer Galmudug iyo gabdhaha reer Galmudug dhammaantood waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay oo aynu fariin u diraynaa insha Allah bidnillahi salaadiinta joogta magaalada Muqdisho ee reer waxa weeye maxaa ku dhaha Puntland. Reer Puntland maanta go'doon bay ku jirtaa, reer Puntland gumaysi bay ku jiraan. Waynaga arkaynay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxa weye maxaa ku dhahday reer Puntland waxa weeye dhibaatada ka haysata inay helaan shahaadadii waxa weye maxaa ku dhahday waxbarasho, magaranaysa maxaa ku dhahday imtixaanaadka ee sanawiga ahaa, hadday jaamacadaha noqon lahayd iyo hadday secondary-ga noqon lahayd iyo hadday kuwa kale noqon lahaydba. Way arkaan odayadu dhibaatada haysata ubadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaana sababaya siyaasi qaldan oo ay iska leexisay Galmudug, siyaasi qaldan oo waxa weeye shisheeye kalkaala oo ay Galmudug waxa weeye maxaa ku dhahday ay waxa weye dhinac iska ay waxa weeye garatay filinka uu jilaya inaanu filan saxa ahayn. Waxaan leenahay odayadu waxa weeye maanta waxa ay tahay maadaama ay caasimadii dalka joogaan. Waxaan kaloo ku darayaa taas magaalada Muqdisho lafteeda inay waxa weeye dowladdu ay saldhigato oo dowladdu waxa weeye dagaalkii ay kula jirtay mucaaradka ay kaga guulaysato. Iyada lafteeda waxaa mas-uul ka ahaa salaadiinta goobtaa joogta, waxgaradka magaalada Muqdisho jooga, dhallinyarada magaalada Muqdisho jooga, gabdhaha magaalada Muqdisho jooga ayaa waxaweye lama jeclayn dadka mucaaradka ah, dadka siyaasiyiinta ah ee Muqdisho in badan oo ka midi ma ay jeclayn inuu qaran ka dhismo, qaran Soomaaliyeed oo qurux badan inuu ka hana qaado caasimadda ma ay doonayn. Laakiin waxa u run sheegay shacabka Soomaaliyeed baa u run sheegay, waxa u run sheegay salaadiinta Soomaliya. Waynaga arkaynay marar badan in mooshina la keenayey, marar badan in laysku dayayey in maxaa ku dhaha qaranka la majaxaabiyo, in xitaa olole dagaal mararka qaarkood laysku dayay in dagaal la qaado. Waxaas oo dhan waxa ka hortegay waxa weeye dadka waxgaradka ee caasimadda magaalada Muqdisho degan. Waxaan leenahay iyagana sidaasi lamid ah jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, abaalkiinana jannaha ka dhigo. Waa halka ay kasii socoto. Dawadu way dhib badan tahay, dawadu way xanuun badan tahay, ama waxaa weye maxaa ku dhahda waa qadhaadh. Markay ugu yaraato waa qadhaadh, marka ku xigta waxa weeye waa ma garanaysa maxaa ku dhahday waa xanuun, marka ku xigta waa jaraaxo iyo wax lamida. Waxaas oo dhan waxa weeye maxaa ku waxaa looga dan leeyahay waa in maxaa ku dhahday laga badbaado, wax ka halisaysan baa loo marayaa. Marka dowladnimadu waxa weeye iyo isbedelku waxa weeye khasab wuxuu keenayaa dhibaatooyin baa loo marayaa, duruufaha ma garanaysa maxaa ku dhahday dad baan ogolayn, dad baan rabin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Muqdisho way ammaanan tahay, Galmudug way ammaanan tahay, Koonfur Galbeed way ammaanan tahay, Hirshabeelle way ammaanan tahay. Waxa ay tahay inay marka ay ku daydaan oo ay raacaan Puntland, shacabka Puntland Iyo shacabka reer Jubbaland oo hadda Beled Xaawo aynu arkaynay in ay maanta xooga qalqalato, carqaladii ay ka jirtay, waxa weeye iyagana waynu isdul taagaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo sanadkii barwaaqada, sanadkii badhaadhaha, sanadkii maxaa ku dhaha qarannimada, sanadkii midnimada shacabka Soomaaliyeed, sanadkii waxa weye maxaa ku dhahday magarasa ka takhalluska iyo baabi'inta dhammaan danaystayaasha shisheeye, kalkaalka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa sanadkii laga takhallusi lahaa, waa sanadkii aynu waxa weeye ka guulaysan lahayn, sida ay Galmudug uga guulaysatay, sida ay Koonfur Galbeed uga soo guulaysatay, sida ay Muqdisho uga guulaysatay ayaynu rabnaa. Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo Jubbaland baa inoo hadhay, intaasaa inoo hadhay. Jubbaland waxa weye dadkan waan siinaya, walaalayaal, waan siinaya wax yar isuga insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaa inoo hadhay wax yar baa inoo hadhay. Guulaysta baan leeyahay. Waxaan leeyahay Beled Xaawo iyo maxaa kule gobolka Gedo waad aragtaan ummaddii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed. Muqdisho way maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday waxay dhabarkay ku qaaday, Galmudug dhabarkay ku qaaday, waxa weeye Koonfur Galbeed dhabarkay ku qaaday, Hirshabeelle dhabarkay ku qaaday. Maxaa idin haya idinka? Maxaa idin haya? Waa inaad soo baxdaan. Waxa weeye Beled Xaawo iyo maxaa ku idhahday dhammaan gobolka Gedo waa inay soo baxaan, waa inay dareenkooda si dhaba u muujiyaan oo isku xidhan oo ay waxa weeye bannaanka usoo baxaan oo warkooda caddeeyaan. Waxbaa meelaha soo dhuundhuumanaya, waxbaa meelaha dhuhdhuhle, waxbaa Kenya laga soo abaabulayaa. Wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Sidaa darteed waa inay shacabka Soomaaliyeed difaacdaan qarannimadooda, sharaftooda, karaamadooda. Waxaan maqlaynaa inuu dagaal ka socdo magaalada Kismaayo. Axmed iyo Deni cimrigoodii waa soo dhammaaday, iyo Muuseba hadda waa isku qaadaynaa, iyo Muuseba cimrigii waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa qawlaysatadu waa dhammaaday, waxba kama hadhin. Waxa u dhameeyey Galmudug baa u dhammaystay bes, inta kalena waxa weye halambey inaan ku qaadno weeye. Waxay tahay shacabka waxa weye reer Puntland waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inay kacaan oo ay ka gilgishaan waxa kan. Waxa weeye one day, one day dibadbax maalina ayaa idinku filan oo magaalo waad aragtaan sida ay ugu dhiiradeen, iyadoo saddex madaxweyne Galmudug ay ka jirto ay isku caleema saareen, magacyo la bixiyey, madaxweynaha sharcigahna uu ahaa Qorqoor, in shacabka reer Galmudug ay waxa weeye isgarab taageen, waxa weeye maxaa ku dhahday dareenkoodana ay muujiyeen, cidda ay yihiin ay caddeeyeen. Taa ayaa magarasa, taa ayaa shacabka reer Puntland laga rabaa, taa ayaa shacabka reer Jubbaland laga rabaa, taa ayaa shacabka reer Somaliland laga rabaa. Sheekadu waa waxa weeye court time weeye, wakti yar baa inagu filan walaalayaal, wakti yar ma aha inaynu maxaa ku alif leyla waleyla aynu wadno. Waxay tahay inaynu soo afjarno mushkiladan daba dheeraatay ee 30-ka sano soo socotay, inaynu soo afjarno, kacdoon shacab ku soo afjarno, dalka isu furno, si aynu waxa weeye sanadkan ugu diyaar garowno inay inagoo degan oo waxa weye maxaa ku dhaha miyir qabna aynu doorasho u gallo. Waa inaynu dalka isu furnaa, waa inuu dalku waxa weeye maxaa ku dhahda isla jaan qaadaa. Ma sidaa darteed reer Puntland, shacabka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan salaadiinta hadda magaalada Muqdisho jooga, waa inay keenaan war cad oo ka duwan warkii ay waxa weye akhrin jireen. Waxa weeye Deni inay maxaa ku dhaha meel saaraan, shacabka reer Puntlandna inay ugu baaqaan oo afkooda kula hadlaan inay kacaan oo ay ka xoroobaan waxa weye maxaa ku dhaha gumaysiga Imaaraadka, gumaysiga Imaaraadka. Shacab meesha la yidhaahdo magaranaysa maxaa ku dhahday magaalada Kismaayo iyo magaalada waxa weye Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa intaba waxaa ka taliya Imaaraad baa ka taliya. Soomaaliya kama taliso, dad Soomaaliyeed kama taliyaan, dad shisheeye, memory shisheeye, maskax shisheeye xambaarsan ayaa ka taliya. Sidaa darteed waxay tahay odayada dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta wanaagsan iyo dhallinyarada, waxa weeye ragga, dumarka, dhammaantood inay waxa weye ka kacaan oo ay doorkooda qaataan oo ay hal maalin waxa weeye maxaa kula dadku way wada riman yihin, way xaqiiqatan dadku way wada bisil yihiin. Waynu aragnaa dareenka shacabku in aanu Deni rabin waynu ognahay, inaanu magarasa Imaaraad rabin waynu ognahay, inaanay Axmed Madoobe kuwa Kismaayo inaanay Axmed Madoobe rabin waynu ognahay, inaanay Imaaraad iyo Kenya rabin waynu ognahay. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, inaad diirataan maalin walba. Haddii kale sida hadda loo laynay, sida Boosaaso dadka loogu laayo, sida Kismaayo dadka loogu laayo, sida loo xidhxidho, sidaasaa dulli weligiin ugu jiraysaan. Haddaanay sidaa ahayn, waa inaad soo baxdaan, aad ood bannaanka u soo baxdaan. Fursadda ugu qaalisan ee aynu waxa weye maxaa ku dhahdan wax ku qaban karnaa waa taas weeye. Dadka ayaan siinayaa, raalli ahaada, odayga waxa weye okiilaha ka dhacay, raalli ahaada, no problem.
Dadka ayaan siinaynaa insha Allah. Bal hadda aan eegno, waa layna soo wacayaa. Wax yar isuga, wax yar. Mama cidima soo, no, no, no. Waxaan moodaya in lasoo wacay. Ha, marka insha Allah waad telefoonkaad soo wici kartaan. Waxaan moodaya in laysoo wacay. Jasaakum Allahu khayr. Marka walaalayaal, insha Allah bismillahi kariim, waxaynu leenahay Soomaaliya ay kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya ay kaca, kufkaa wuu caraabay Soomaaliya ay kaca. Waxa weeye, maasha Allah, reer Galmudug waxay naga qaadeen kurbo weyn oo waxa weeye runtii qof kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye qalbigiisa taabanaysay oo uu islahaa sidee bay noqonaysaa, sidee bay u dhici doontaa, maxaa ka soo bixi doona kurbadaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weye, maxaa kule, sidaan sheegnay, Ilaahay baa ku mahadsan, reer Galmudug baa ku mahadsan, qaybahooda oo dhan, dowladda federaalka ku mahadsan oo iyada lafteedu geesinimo muujisay, maasha Allah. Waxaynu rabnaa waxa weye, maxaa kule, inay sidaa ay geesinimada leh ee ay waxa weye, maxaa ku dhahday, tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen reer Galmudug inay qaadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland, kuwa waxa weye, maxaa ku dhahay, reer Puntland, kuwa reer Somaliland, dhammaantood. Reer Beled Xaawana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxa ay tahay inaad waxa weye, maxaa ku dhahday, aad runtii iska difaacdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ninka maxaa criminalka ah ee waxa weye, maxaa ku dhahay, caalamkao dhan laga raadinayo, ee waxa weye, maxaa ku dhahday, Interpolku ay raadinayaan, ee Indhakoray la yiraahdo, iyo waxa uu soo maleegayo, waa in waxa weeye, maxaa ku dhahda, ay shacabka reer, maxaa ku dhahda, reer Beled Xaawo iyo dhammaan dadka soo gobolka Gadadega si wada jir ah oo aan kala qaybsanaan lahayn waa inay uga hortagaan oo ay dalkooda u difaacdaan. Guul iyo gobonnimo. Isug hadda walaal. Mar hore, mar hore, mar hore, mar hore. Assalaamu calaykum. Cabdi, waa nabada. Cabdi, waxaan ku jiraa live baan ku jiraa, shaqadii kale aan ku jiraa. Ma waxaad ii soo wacday qorshaheenii mise waxaad ii soo wacday inaad live ka qayb qaadato?
War maya, live-kaa geli maaye. Waxaan ku ninkii waala ahay telefoonkiisii miyuu bedelay?
Maya, waan soo maqlaynaa oo kugu soo celinaya. Linekiiba live baan ku jiraa hadda, anaa kugu soo celinaya insha Allah. Maya, telefoonkiisi wuu shaqaynayaa, waanu qabanayna.
Haye, WhatsAppkee daba waa shaqayn maaye, haye.
Haye, waayo walaal, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye walaalayaal, Allah idin barakeeyo insha Allah bismi illahi kariim. Shacabka Soomaaliyeed, sida aynu maqlaynay, dabcan dadka waxa weye waxaynu ugu talagalay inay ina soo wacaan, qofkii doonaya inuu dareenkiisa dhiibto oo waxa weye, maxaa ku dhahday, uu shacabka Soomaaliyeed wacyigeliyo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, marka waynu soo dhawaynaynaa insha Allah bismi illahi kariim. Waxa weye waxay tahay inagu maaragtay qof kastaana inuu doorkiisa qaato, waayo dalkeena, dalka Soomaaliyeed, waxa burburiya dadka Soomaaliyeed oo waxa weye dhammaan waxa weye ka qayb qaatay burburkii ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed waxay tahay dhammaanteenba inaan ka wada qayb qaadano soo celinta qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, weliba qaran wanaagsan oo aad waxa weye, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ka maydha xanuunadii soo maray muddada dheer. Waxa weeye qof kastaa qayb bay ka mas-uuliyad baa ka saaran, qof kastaaba qayb buu ku leeyahay. Saa darteed waa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano weeye. Waxa ma garanaysa, maxaa ku dhahda, oo aynu qof waliba waxa weeye dareenkiisa, waxa weeye aqoontiisa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, kartidiisa, waxa weeye xooggiisa, xoolihiisa, waa inaynu wadagelino walaalayaal, haddii aynu doonayno inaynu waxa weye, maxaa ku dhahda, wax ka duwan waxyaabihii hore aynu naqaanay aynu waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aynu helno insha Allah bismillahi kariim, wax wanaagsan oo qurux badan oo inoo qalma oo dalkan qaniga Ilaahayna siiyey ee waxa weye, maxaa ku dhahda, bad iyo maxaa ku dhahda, beer iyo badrool Iyo xoolo wax waliba ay buuxaan, haddana dayaca iyo darximada aynu ugu dhimanay, waxa inaga haystaa oo ina dhibaya waxa weeye waa dowlad xumo weeye. Waa dowlad la-aan bay ahayd, marna dowlad la-aan bay ahayd, marna dowlad xumo bay ahayd. Marka saa darteed waxay tahay inaynu waxa weye dowlad wanaagsan oo waxaa maxaa ku dhahday inaga badan ee milyaanka ah, barwaaqada milyaanka ah inoo soo saara, oo aynu waxa weye maxaa ku dhahday aynu dadka bini aadanka aynu wax ka tarno. Iska daa innage bini aadanka, inaynu wax si aynu wax u tarno, waa inaynu walaalayaal aynu doorkeena qaadano, waa inaynu soo jeedno, waa inaynu waxa weye cid allaale ciddii qaldan dagaal ku wada qaadno, waa inaynu waxa weye maxaa ku dhahday gacmaha isqabsano, waa inaynu islaax baynanaas ka shaqayno, waa inaynu wanaagga isfarno, waa inaynu xumaanta iska reebno, waa inaynu quluubta iyo qalbiga magaranaysaa isu magaranaysa maxaa ku dhahday furno, waa inaynu waxa weye maxaa ku dhahday isjeclaano, waa inaynu dalkeena jeclaano, waa inaynu diinteenna jeclaano, waa inaynu magaranaysaa insha Allah bidmillahi karim. Marka ayaa Ilahay inoo naxariisanaya. Ardi yarxumukum fi samaa. Marka aad dhulka isaga naxariisataan, marka aad dhulka waxa weye maxaa kule wax isu ogolaataan, marka aad dhulka wax wadaag ku noqotaan, marka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala samada inooga naxariisanaya, marka ayay barwaaqada Ilaahay imanaysaa. Maday soo wacaya? Qof baa toos isoo wacaysa. Akhi, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppkan kaa soo wici karaa. WhatsAppka iga soo wac adigoo mahadsan. Qofka iga soo wacaya Sweden, WhatsAppka iga soo wac haddii aad waxa weeye ay suurtagal kuu tahay. Marka jasaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamkoo Soomaaliya kaca. Muna Axmed, aad baan kuu salaamayaa, iyo Muuse Isaaq iyo maxaa ku dhaha Maxamed Axmed Colaad, dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan leenahay insha Allah bidmillah kar walaalayaal, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Meel fiican bay maraysaa. Ilaahay subxana wa tacaala dalkeenna Ilaahay subxana wa tacala ha inoo barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraheena o dhan ha hagaajiyo. Marka aynu fiirino walaalayaal waktiga inoo hadhay, waktiga inoo hadhay waa wakti kooban. Waxa weeye sanad baa dowladdan u hadhay. Runtii shaqo badanna way taallaa, shaqadaa badan. Assalaamu calaykum. Iyo waran walaal, caafimaad ka waran? O waa Faadumo yar miya?
WhatsAppka waaye waxaan kaa soo wacay.
Si fiican, si fiican. Ha, markii hore direct baad ii soo wacday, maasha Allah. Ku soo dhawow Faadumo Cabdi, aad iyo aad baan ku salaamaya marka ugu horeysa. Mar labaad waxa weeye warar badan baa isugu keendhinaa. Waxa weeye Muqdishoa tagtay, sida aad Muqdisho u tagtay ismaynu arag, ismaynu qaban, innaga dee barnaamij maynu wadaagin. Dabcan waxa weeye maxaa ku dhahday hadda hambalyadii Galmudug iyo bogaadin iyo maxaa ku dhahday dardaaran aynu Puntland iyo Jubbaland iyo waxa weeye gobollada waqooyiba aynu u dirayno ayaynu magaranaysa aynu ku jiraa. Ku soo dhawow, maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay adeer Yuusuf. Waxa waaye horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan ay u suurta gashay in Galmudug ay caga dhigato.
Masha Allah.
Galmudug waxaan ka mid ahay dadkii dhahayay waa xuduntii Soomaaliya, hadday istaagto Soomaaliya waa istaagaysaa.
Ku soco.
Marka waxa waaye alxamdulilah, waa alxamdulilah Galmudug oo istaagtay, aniga alxamdulilah aan taaganahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa waaye Ilaaha mahadale, kheer waaye, alxamdulilah, jasaaka Allah kheyr aan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, jasaaka Allah kheyr.
Maasha Allah. Odayadii dadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keligood miyay wax qaban kari lahaayeen haddii aan lala shaqayn, haddii aan salaadiinta iyo golayaasha dhaqanku aanay la shaqayn, oo aanay dad reer Galmudugi aanay waxa weeye doonayn inay dowladooda gacan qabtaan, oo aanay iyaga go-aankaasi ka iman, miyay wax qaban kari lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keligood, iyagoo dadaalay aynu ognahay wax badan inay qabteen?
Wax ma qaban lahayn, laakiin markii horeba sidaan annaga shacab ahaan aan kor ka arki jirno waxay ahayd dhinaca dowladda ayaan aad uga jiifnay.
Waay.
Marka waa hadda alxamdulilah dowladdii waa dhaqaaqday, wax shacabkeeda ka reebaya iyo dadkeeda kale male. Alxamdulilah, ilaaha mahadale, iyagana way mahadsan yihiin intii garab siisay oo dhan, reer Galmudug way mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Reer Puntland waxaan leeyahay waxa waaye horta waan maqlaaya ximaasad yaraa jirto oo imtixaamaadkii iyo waxaas ku saabsaneed. Sanad hore say usoo bilaabatay ilaa iyo hadda waa ay socotay imtixaamaad.
Shidadiisa iyo shahaadooyinkan.
Masha.
Ninkii kaloo hadlaayo, wasiirka waxa hadlaayana waan arkay.
Wasiir Goodax ba?
Wasiir Goodax oo hadlaayana waan arkay.
Sidee u aragtaa adigu arrintaa adigu?
Marka walaahi adeer Yuusuf, dalkeeni waan wada ognahay, dalkeeni meel wuxuu galay oo bohol ah, sharci ma jiro, system ma jiro. Nin walbaba waxa waaye yaanyadii camalaa shahaadooyinka la gadaa. Adig yaanyo ma aragtay meel lagu gadaa waa ka raqiisay.
Masha Allah.
Wixiina wax ma taraayaan. Ilmihii dugsi sare hadday ka baxaan, waxa waaye xabad ma yaqaanaan. Ani Xamaraa tegay, waaba yaabay ilmahaasay wax u qorayaan.
Masha Allah, masha Allah.
Marka anaga dugsi dhexe markaan ahayn waa cabsan jirnay, imtixaana la gelaa markii la yidhaha, aniga gabdhaha aad u walwalaan ahaa jirnay. Haddana waxaad shaqadood maa waa isdhaydhayayna say kuleeyihin imtixaanaan aadaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka reer Puntland waxaan dhihi lahay isdejiya, wasiirka ha lala hadlo, wasiirku ha la hadlo.
Waa Faadumoy, Faadumoy, reer Galmudug waxa weeye gumaysi bay ku jiraan, sidaa ma u aragtaa adigu? Dadka qaar waxay leeyihiin, dadka reer Galmudug waxay leeyihiin inay gumaysi ku jiraan, inaanay hadli karin, inay waxbarashadii waxa weeye dalka waxa weye maxaa ku dhahday si kas ah loo samaynayo oo dowladda lagu xumaynayo, iyadoo dowladda lagu xukumaynayo, in waxa weeye ardaydiina xuquuqdoodii lagu tumanayo, in dalka Imaaraadku ay haystaan, in ciidamo Imaaraati ay dalka joogaan, inay dadka waxa weeye abayuusaan, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Maxaad ka odhan lahayd arrimaha?
Sax waaye adeer Yuusuf, waxa waaye waa ay jirtaa dee sheekada, laakiin saas awoodda xoogga lama lahan. Waa ogtahay ninkan Farool la yidhaaha adeer meesha nagu haysto, Faroolaa nagu dhegan.
Laakiin haddii ay shacabku kacaan, shacabku haddii ay kacaan oo ay waxa weeye awoodooda muujiyaan, shacabku iyaga waa bad weeye, duufaan weeye. Haddii shacabku ay kacaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamuud Tinle, soo dhawow saaxib. Haddii ay shacabku kacaan oo ay awoodooda Ilaahay tuso, miyaanay waxa weeye iska leexan karin waxan?
Waa iska leexi karaan waxa, laakiin odayaashiyaa la rabaa marka hore inay furfurmaan, sida Galmudug oo kale. Galmudug odayaasheediyaa wax aqbalay, waa inay reer Puntland odayaasha ay wax aqbalaan.
Odayaashii reer Puntland waxay joogaan maanta Muqdishoay joogaan dabcan, oo inagii arkaynay oo ay magaranaysaa salaadiinta dhaqanka ee waxa weeye maxaa ku dhahday beesha Mudulood ay la shirayeen, magaranaysaa dabcan, oo ay soo dhaweynayeen oo martiqaadka u sameynayeen. Maanta maadaama ay dowladdii dhexe la joogaan, maxaad fariin u diri lahayd odayaashaas?
Walaahi waxaan dhihi lahay horta way fiican tahay inay wada kulmeen odayaashii Puntland iyo odayaashii gobolka Banaadir. Si fiican ay yeeleen, laakiin waa inay wada hadlaan. Systemkan dowladnimo siduu u fadhiisto oo Soomaaliya oo dhan oo uga shaqeeyo, waa inay wada hadlaan, ay ka fikiraan ciyaalka mustaqbalkooda dambe.
Maasha Allah, maasha Allah. Gobolka ma garanaysaa Jubbaland waxaa ka jira, gobolka Gedo waad maqlaysay maanta, waxa weye waxaa ku jira warar oranaya in indhakorey laga soo gelinayo Kenya, ay kasoo gelinayso xagga xuduudda si uu halkaa conflict iyo isku dhac uga abuuro. Dabcan waxa weye xoogaa waxa weye dhaqdhaqaaq baa jiray, dowladduna ciidamay u dirtay halkaa. Maxaa dadka ugu baaqi lahayd, dadka reer Gedo iyo guud ahaan kuwa kisma reerka Jubbaland oo dhan?
Hore Jubbaland oo dhan waxaan dhihi lahay horta ninka meeshaan fadhiya cid ogol iyo cid rabta iyo cid xiriir la leh ma jirto, asaa iska fadhiyo. Dhinacan Geda ninka laga soo gelinayo, ninkan waa dembiile, dowladoo kasoo baxsaday. Reer Geda haddii ay helaan, dowladda dhexe ha ku wareejiyaano, hadday qabtaan ha iska wareejiyaano shidadiisa. Qofta criminal markay tahay, criminalka waxa waaye dembiilo waay, dembiilana waa la iska wareejiyaa, maahana hoosta lama gashto.
Guud ahaan waad mahadsantahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Dad baa laynka nagula jira oo iyana doonaya in ay waxa weeye nala wadaagaan. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan?
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan dhihi lahaa dowladnimaana wada deeqdo. Waan ku dhibtoonay qurbaha. Qurbaha waxaan u baahannahay calanka aan hukano oon qurbaha ku joogno, la iskama joogi karo. Kuwii dalka joogana waxay u baahan yihiin dowladnimo. Annagaa gacanteena ku dumina, waa inaan dowladnimada dabagalnaa oon dhahnaa haye, hadday xun tahay, hadday fiican tahay, iyadaana anfacayso, waa inaan dabagalnaa aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay adeer.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer macan, Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa caafimaad, ka waran? Walaalka Soomaaliyeed ee iga soo wacaya Soomaaliya waan kusoo qabanaya insha Allah bidnillahi kariim. Isug, walaal kalaa ku jira, waan kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya, kusoo wacaya markaa isug. Asalaam, soo dhawo walaal, xaggaad iga soo wacaysa? Maraykanka?
Minneapolis baad iga soo wacaysaa, baaraka Allahu fiik. Maxaad barnaamijka waad la socotaa? Waxa weeye dabcan hambalyada Galmudug iyo waxa weye maxaa ku leedahay runtii fariimo aynu rabno inaan Puntland iyo maxaa kule Jubbaland ba aan u dirno ayaan doonaynaa. Beled Xaawo salaadiintii waxa weye Puntland waxay joogaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalkay joogaan, waana meesha runtii aynu in badan oo kale dadka in badan oo kamid a inta dowladnimada jecel ay u arkayeen in waxa weeye ay ka dhutinayso Puntland. Maxaad ka oran lahayd arrimaha?
Walaal, waxa weeye barnaamijka guda galo, waqtiga ay igu yar haysto. Isimada Puntland horta kala hadlaya. Isimada Puntland arrimaha u joogaan maaha arrimo khuseeya siyaasad. Arrimaha isimada Puntland waxay u joogaan arrimo dhaqan iyo arrimo ka dhacay gobolka Sool, hawshoodii oo dowladda federaalka qaybta kaga aadanayd si looga qayb qaato. Taasi waa taas. Bulshadana ma aha inaad ka gadaan ama ka dhaadhicisaan waxa aan jirin, oo marka adiga say kula muuqto nin weyn baa tahay misna been baa sheegaysa, wejigaa dhulka inaad dhigto waa macquul oo tukato. Taas waa taas. Tan labaad waxa weeye Puntland ma ahan Baydhabo, Puntland ma ahan meelaha lugta la iska geliyo. Waa og tahay qofkii.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Puntland ma Dubay ba? Puntland ma Dubay ba? Puntland ma Nairobi ba? Bal su-aasha iga jawaab. Deni hadda wuxuu joogaa Nairobi buu joogaa, marna wuxuu joogaa Dubay. Muqdisho oo caasimadiisii ah waxa weeye hal habeen ma uu tegin sidii xukunka loo saaray. What's going on? Maxaa ka socda? Xaggee laga maamulaa Puntland?
Waxa su-aashaada markaan kaaga jawaab, walaal, waxaan ku weydiinayaa, madaxweynaha Soomaaliya maalina waa kan Eritrea ku socda, maalina waa kan Ethiopia ku socdeen. Muxuu Boosaaso iyo Hargeysa iyo u tegi waaye oo dalkiisii ma tegay wahaa oo
Wuu tegay, ha, of course, wuu tegay. Waa tii lagu soo dhaweeyey, waa tii waxa weeye uu la shiray, waa ti dhegayso, listen me, waa tuu tegey oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Garowe sida quruxda badan loogu soo dhaweynayay xilligii uu joogay Gaas. Dhegayso, waa tuu caleemasaarkii uu tegey, waa tii markii dambe 2 wiig oo dhan lagu shirayay magaalada Garowe, waa tii ma garanaysaa lagu kala tegay shirkii. Waa tii maalintaa laga bilaabana wuxuu noqday Deni nin waxa weeye maxaa ku dhaha shaqaalaha oo Imaaraadka u shaqeeya iyo Kenya u shaqeeya. Ma Kenya iyo Imaaraadka ayaa difaacaysa dowladda Soomaaliyeedna weerar baad ku tahay miya?
Waan kugu tixgelinayaa hadalkaaga, barnaamij codkaagu bahalkaaguna waa in dadka aad codka siisaa, waqti siisaa. Taas waxaa kasoo wadaa madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa madaxweyne u yahay, maalin ma tegin, agteeda ma marin.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute, saaxib. Hargeysa iska dhaaf, Hargeysa another case weeye. Hargeysa waa another case. Hargeysa, walaal, waxay taagan tahay, fiiri, Hargeysa waxay taagan tahay anigu waan ka go'ay Soomaaliya, another state baan ahay. Bal hadda u fiirso, taas wada hadal iyo xaluul kale ay u baahan tahay, laakiin haysa saar adigu geeda saarka iga jooji, saaxib. Waxa weye waxaan su-aalahaaga iyo adiga eemka meesha Puntland baynu ka hadlaynaa. Puntland ku ekow.
Okay, waa ku ekaanaya. Waxa ii sheegtaa marka su-aasha, waxa ii sheegtaa haddaa waxa Imaaraad baa saan yeelay, Imaaraad baa Puntland la wareegay. Su-aasha waxaad ii sheegtaa, Imaaraadkana xaaraan ka dhigaysa inuu dekeda Boosaaso iyo maamulo, Qatarna xalaal ka dhigaysa iyo Turkiga ina dekadii Muqdisho iyo aeroboortkii la wareegaan oo maamushaan.
Anaa ku sheegay, dhegeyso, very nice weye, waa very simple weye, very simple, anaa ku sheegaya.
Wax yar hadde, walaal, hadde hal maraa ka wada baxo.
Haye.
Ay u celinaysaa.
Haye, ku soco.
Tan labaad waxa weeye, Puntland ma ahan xaafad, waa dowlad gaamurtay oo madax bannaan waay. Waxay ka madax bannaan tahay in la farfareeyo. Dowladda Soomaaliya waa federaal. Dastuur, qodob dastuuri ah oo ay doc ka martay ma jiro. Dastuurka wixii uu siiyey bay ogoshahay Puntland. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waa saddex maamul goboleed markii si loo fisho Soomaaliya ka mid a, laakiin dastuurka uu siinayo wax ka madax bannaan inay si la doon loo maamulan karo. Waxaan waa federaal lagu heshiiyey.
Dhegeyso waryaa, dhegeyso, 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 saaxiib, dhegeyso. Waa aad iyo aad baan uga xumahay. United States baad joogtaa, waddanka caalamka ugu horumarsan baad joogtaa. Fariimo noocaasaad ka soo diraysaa. Waxa weeye maxaa kula ummadda Soomaaliyeedna waxaad ka gadaysaa cuqdad iyo qabyaalad iyo qashin baad ka gadaysaa. Waxa weeye maxaa kula caalamka meel ay ka jirto waxaad ka shaqaysaa adduunyada ma jirto. Ma sharci gaar ah ayaad Puntland u samaynaysaa adigu? Sharci gaara oo aan caalamka ka jirin. Dhegeyso.
Walaale.
Sorry. Shame on you.
Hada qofkaas kale.
Sharci gaar oo aan caalamka ka jirin buu doonaya inuu annaga Puntland u sameeyo. Waxaa ku ka jiraa sharcigaas? Wuxuu ku leeyahay ma waxa weeye waxaasoo kalaa ku imanaya.
Soomaaliya waa Haystaa, wuxuu rabo kugu samayn karaa ninkaas.
Muxuu ku samayn karaa?
Sheeko.
Sug, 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 sug. Soo dhawaada sar.
Qofka Soomaaliya kaa soo wacay.
Sii shaargaraya barnaamijka, gudbiya barnaamijka, gudbiya. Dadkaasoo kalaa jira, bilaa calaykum, fiiriya, way badan yihiin kuwaas, meel walba way ku jiraan. Dad waxa weeye caalamka aan indho, sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dad indhala oo dhegala oo caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad. Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxa weye barnaamijka share gareeya, kusoo dhowo barnaamijka. Waxa weye waxaan hambalyeynaynay waxa weye ninka meesha la yidhaahdo Galmudug iyo maxaa ku dhahda runtii isbeddelka ka dhacay. Waxaan fariimo u diraynay Puntland iyo waxa weeye maxaan iyo Jubbaland. Maxaa sidaa u aragta adigu? Maxaad hambalyada Galmudug maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ahay muwaadin reer Galmuduga, waxaan ahay bahalkii qof Galmudugnimadu ku dheer tahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Maasha Allah.
Haddaynu nahay reer Kaalkacyood, si kaliya laabaan ugu dabaaldegnay shalay daraato.
Maasha Allah.
Si fiican baa loogu dabaaldegay. Waanu taageersannahay. Galmudug uma baahna khilaaf, Galmudug uma baahna siyaasi dan leh oo soo carooday, Galmudug uma baahna anaa ama ku cunay ama ku ciideeyey qof ah. Galmudug horumar bay rabtaa, dekeda Hobyo la dhisay rabtaa, iskuulla la dhisay rabtaa, wadooyinkay rabtaa. Nin horey noo wadi karaan rabnaa oo dowladda federaalkana la shaqayn kara, dadkiisana la shaqayn kara, oo muwaadin bahalkii loo dhan loo raacay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Masha
Mucaarad ma rabno, mucaarad waa kiina la arag 1991-kii ilaa maantaydan. Dadka reer Galmudug mucaarad bay dowladdii dhalataba ku hayeen, nimintii hore u jirtay. Xalaal caleyk baa niri. Dowladda markay xumaysana waa la mucaaradaa, markay ku wanaajisana waa la taageeraa.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi lahaa bahalkii nabad iyo nolol Galmudug waa dhiseen, nabad iyo nolol Galmudug waa u taxadareen. Ra-iisul wasaare waxaa ogtay 45 maalmood inuu caasimada Galmudug Dhuusamareeb fadhiyey si uu u xalliyo tabashooyinka iyo saamileyda siyaasadeed. Nimanka isku sheegay anugu waxay yihiinba ma aqaan. Siduu u xallin lahaa, siduu iskugu keeni lahaa, siduu u dhihi lahaa danta guud oo Galmudug ka shaqeeya. Intii karatay waa mahadsan yihin, intaan karana a maqnaada. Naga badan Galmudug, naga badan Galmudug siyaasa carooday looma baahna.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaad joogtaa Gaalkacyo. Maanta waxaan maqlay warbaahinta qaarkeed ayaa sheegayay in banaabax uu ka dhacay lagu taageerayo Xeef magaalada Gaalkacyo. Shalay waynu ogeyn mid waxa weeye maxaa ku dhahday isbeddelka iyo madaxweynaha cusub ee Qoorqoor lagu oo aad iyo aad u ballaaran baa ka dhacay. Cadaaduu ka dhacay, Dhuusamareeb buu ka dhacay, maanta wuxuu ka dhacay Guriceel. Dabcan waxa weye, laakiin dad baan maqlayay soo qoraya in mudahara, ma garanaysaa, taageero mudaharad lagu taageerayo Xeef uu ka dhacay. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa maadaamaad Gaalkacyo joogto?
Waxaan ka oran lahaa mudaharaad maanta wax la yidhaahda ma dhicin. Ciyaal yaroo bajaaj leeya oo bahalkii Xaaf prepaid u tuuray baa intay meesha arkada istaageen. Aad iyo aad baana uga xumo una cambaareynaya madaxweynihii dowladda Galmudug sawirkiisa xoogaa ku qaylqayliyey, balse hanqaraarac laguma dhutiyo. Qof iyo laba xanaaqday, saddex iyo afar xanaaqday, shan iyo lix xanaaqday, ka badan Galmudug. Shalay dadkii Kaalkacyoodoo dhan mutaharaaday, shalay soo dhaweeyey, shalay kaliya laabu istaageen.
Maasha Allah.
Xaaf waa adeerkay. Xaaf shalay markuu madaxweyne ahaa waa taageersanaa, maantayna markuu dhacay waa inuu tanaasulaa.
Maasha Allah.
Hadduuse tanaasulayn, keed ma ahan, keed aan laga gudbi karin ma ahan, jiirkii magaalada ma ahan, qof bahalkii lama uraana ma ahan, waa shaksi, waa muwaatin maanta ila mid ahan. Shaluu madaxweyne ahaa, si sharaf iyo karaamalaha ugu diyaarsaneen, si sharaf iyo karaamalaha difaaciisa ugu taagneen. Maantana in adeerkiis baa noqday, soo dhaweeyo, taageero. Keliga cuna looma baahna, aniga igama badna looma baahna. Waxaa la rabaa baasha nin xeerin yaqaana. Haddaynu nahay reer Kaalkacyood, Xaaf baa annaga nagu dhow, waa og tahay. Qoorqoorna waa karabkeennaga midig, bahalkii Dhuusamareebna waa karabkeenni kale. Waxaana dhihi lahayn kiib kooban Galmudug horaa u socoto.
Maasha Allah.
Anigu uma taageersaneen markii horeeto Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan ku jiray bahalkii taageerayaasha musharaxiinta kale. Haddii laga guulaystay hadeen waxaa la rabaa qofka haddii laga guulaystay inuu taageero. Anu horumarka Galmudug baa rabaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor shaksi ahaantiisa ima yaqaanaana ma aqaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiinse waxaan rabnaa qof wax noo qaban kara, waxaan rabnaa qof dowladda federaalka la shaqayn kara, waxaan rabnaa qof xaqa aan leenahay soo dhicin kara, xaqana lagu leeyahay iyo waajibaadna lagu leeyahayna qaadi kara.
Maasha Allah. Maxaad odhan lahayd Puntland, maadaama ay hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin wadnihii dalku ay bogsatay oo ay caafimaaday? Wadnihii ummadda Soomaaliyeed waa Galmudug, waayo waa centerkii ummadda Soomaaliyeed. Jidhkuna, wadnuhuna dee waa xubinta, ma garanaysaa, halbowlaha ah ee jidhka, maxaa ku dhahday, supply garaysa ee dhiigga iyo maxaa ku dhahday, yani nafaqadaas u qaybisa. Marka maxaad ku odhan lahayd waxa weye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, Puntland iyo Jubbaland, oo maxaad fariin u diri lahayd?
Puntland fariin baa u tiraya, waa tiriskeenna.
Waay.
Fariinta u tiraya waxay tahay dowladiid looma baahna, mucaarad looma baahna. Tusaale idinku filan waa haysatiin, ardaydii sanadkii hore qalanjibisay shahaadadoodii ma helin, scholarship caalamiya ma helin, jaamacadaha caasimada lagama aqbalayo, Kaalkacyo dhankeedan koonfureed jaamacadaha ku yaalla xataa laga aqbali mayo, lagana qaban mayo. Waxaan dhihi lahaa dowladnibaa nadeeqda, dowladnibaa quxoon, dowladnibaa wanaagsan. Dadkiina dhinac ka raaca.
Maasha Allah.
Dadkiina dhinac ka raaca.
Maasha Allah, maasha Allah. Dalkana qaybtiina xoreeyo, cadowga inaga xoreeya, cadowga Imaaraadka iyo maxaa ku dhahda Kenya aan iska xoreyno. Qol xaggana Kenya inaga soo gelaysa xagga Jubbaland, xaggan Puntlandna waxa weeye Imaaraadka inaga soo gelaya. Marka ka xorooba cadowgeena, cadowgeena ka xorooba baad odhan lahayd, soo ma?
Ha, Imaaraad kareen iyaysan noqon, dad bay nabadii nolol kareen ku tilmaamaan, ma ogta? Ayagu Imaaraad kareen iyaysan noqon, Kenyaati kareenna yaysan noqon.
Aad iyo
Soomaalinimo kareen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo. Dadkaa badan markaa dadkan waqti siina. Jasaakum Allah khayr. Ku xidhno barnaamijka insha Allah biidni illahi kariim, biidni illahi kariim. Aad baan ku salaamaya saaxib. Haye haye, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caafimaad ka waran saaxib?
Aad baan u fiicanahay walaal, bashbash iyo barwaaqo weeye.
Sii share garaya barnaamijka, share garaya walaalayaal oo gudbiya. Jasaakum Allahu khayr. From Sacuudiga waxa weye, maxaa kula maxaa barnaamijka maxaad ku darsanaysaa? Waxa weeye hambalyada Galmudug iyo dardaaran iyo maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, ducaba aan isugu darayno Puntland iyo Jubbaland. Waan leenahay soo raaca ummadiina ayaan maaragtay barnaamij ku saabsan yahay. Ku soo dhawow, maxaad la wadaagi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baan u dhaway walaale, waad mahadsan tahay, waana barnaamij aad u fiican. Waxaan joogaa Maka Almukarama.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Allahu akbar.
Heer Galmudug horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay walaalayaal heer Galmudugow, madaxweynead doorateen, dowladnimaan helay.
Walaalayaal, share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya oo gaadhsiiya waxa weeye Puntland iyo maxaa kula Jubbaland iyo meel walba gaadhsiiya idinkoo mahadsan. Ku soco waxa weeye walaal, Allah ku barakeeya.
Walaalayaal heer Galmudug haddaan gaar ahaan ula hadlo, waxaan leeyahay walaalayaal, 30 sano baan dil iyo burbur iyo qabyaalad iyo dagaal ku jiray. Dowlad baan helay, madaxweyne fiican baad doorateen. Kuwan dhiigyo xabayaasha ahee cumaamadaha madaxa ku duuban iyo kuwan midba mid qol isku caleema saaraya iyo waxaasoo dhan, walaalayaal, idin jaahwareerinaya intaasoo sana ina soo waalayay ee mar dhinac igaga imaanayay sidii dabayl xagaa. Walaalayaal, waxaa intaad dhagaha ka kufaysataan dowladnimada iyo midnimadiina iyo sharafkiina iyo cisigiina iyo sidii aad ula tartami lahaydeen maamul goboleedada kale ee wadadariskiina ee idinku dhowaa idin dhaafay, iyagoon idinka karti badnayn, idinka xoolo badnayn, idinka dhaqaalo badnayn. Waxaan leeyahay ku higsada oo dowladnimada gacan siiya, midooba baan leeyahay, ma garan?
Maasha Allah. Waxaa jira hadda caqabado baa jira, waxa weye maxaa ku dhaha wasaaradda waxbarashada federaalka iyo Galmudug ka dhexeeya. Ardaydii Soomaaliyeed ee reer Galmudug waxaa loo diiday waxa weye inay magaranaysaa dowladdu ay goobjoog ka noqoto imtixaanka laga qaadayo. Maxaa ku dhahda ardaydiina waxa weye dhibaata haysata. Dabcan dowladda maamulka Puntland ma ay waxa weye maxaa ku dhahday iskuullada waxay ahaayeen iskuulla ay waalidiintu ay ku tabcayeen oo ay carruurtooda geynayeen oo dhaqaalaha ay ka bixinayeen. Maamulkiina waxa weeye caqabad iyo cadaadi magaranaysa maxaa ku dhahday ishortaag buu ku sameeyey dowladdii federaalka ahayd iyo wasaaradda waxbarashada. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Ha, Puntland ee Galmudug baa tiri, waa ku qaldantay baan.
Ha, Puntland baan leeyahay, Puntland.
Walaale, waxaan leeyahay dadkan heer Puntland maalinkan maanta on hadda caawa anigu aan kula hadlay heer Puntland baan wallaahi ahay, heer Boosaasaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa dadkan walaale waxaa loo haystaa rahmadaad iyo waxaa loo haystaa madax furasho, ma garan?
Maxaad odhan karta? Maxaa madax furashada marka yaa u haystaa? Yaa u haysta? Ma Deni baa u haystaa mise cid kale oo waxa weye maxaa kula wehelisa baa jirta?
Maamul walaale yar oo koox ah oo danaystayaala oo ayaga jeebkooda keliya ah walaalayaal, walaale ka shaqaysanaya oon ummad iyo arday iyo waxbarasho iyo ganacsi iyo horumar dowladnimo iyo qarannimo midna aan dan ka lahayn oo manaxayaalaha meeshaan jooga. Arday hooyadii iyo aabihii wax soo bareen oo yaa Allahu yaa ummadii meeshaan kusoo gaaray oo aan dowladnimo arag oo aan waxbarasho weligii alih laga bixinin oo weligii caafimaad laga bixinin oo wax qaala leedahay oo Puntland ama dowladnimo ah aan weligii laba indhood saarin baa maalin allaala maalinka imtixaanka gelayaan min $35 oo lacagaha laga qaada oo maamulka Puntland ka qaataa. Weligeed markay wax baranayeen ilaa dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed iyo dugsi dhaxana weligood mayna kaalmo ka gaarsiin, ma garan?
Masha Allah.
Maasha Allah. Maxay tahay marka, maadaama waddadii ay furan tahay oo dowladdii ay dhaqaaqday oo Galmudug ay waxa weye maanta waxa weye awal markii hore waynu ogeyn isbahaysi maamul goboleedyaa baa jiray, waxa weye Galmudug baa ka mid ahayd, Puntland baa hormuud ka ahayd, Jubbaland baa jirtay, waxa weeye Koonfur Galbeed baa jirtay. Maadaama maamuladii kale oo dhan ay dowladda la shaqeeyeen oo hadda waxa sii taagan Axmed Madoobe oo xaafad ka mida Kismaayo jooga iyo Puntland ay tahay, maxaad shacabka waxa weye Danina aad aragto oo aynu aad aragtaan oo aanu doonayn inuu la shaqeeyo dowladda federaalka, maxaa shacabka reer Puntland baan leeyahay, maxaa shacabka reer Puntland, hadday tahay salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay dhalinyaro, rag, dumar, maxaa la gudboon?
Anigu walaale waxaan leeyahay horta qoladan xukunka haysata ee Deni iyo Aaranjaan inta yartoo ku hoos jirta ee dalka afduubanaysa, marnaba ha yaraatee wax ballana iyo wax sheeka iyo wax talaa iyo wax tusaale ah midna ma siinay. Laakiin oo waayo wax maqlaya ma aha, waa danaystayaal jeebka keliya u xamaasho. Waad aragtay marna Kenya ka degayaan oo waddankeena ishayaan, marna Imaaraadka oo dowladda Soomaaliya xiriirka u jirta oo qarannimadeena kasoo horjeedo inaan horumar diidan bay ka degayaan. Meel kaloo adduunka maanta u furan ma laha. Marka iyaga waxba ma dhahayo. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, 30 sano baa meesha albaabka laynagu soo xirtay oo afduub laynoo haystay. Weligeed iyo allaheed meel bulukeetina laba taakana Allaha ka dhigay oo laami oo Puntland dhistay lama arag, oo ayada ku magacaaba oo dhaqaalaha gobolka soo baxaa. Weligeed iyo allaheed iskool ay carruur ka bixisay lama arag. Weligeed iyo allaheed caafimaad Puntland ay gacanta ku hayso oo qofna Allaha ka dhigay loo fidiyey lama arag. Isbitaal la yidhahda isbitaalka guud baa magaalada caasimadda oo Garowe ku yaalla, wallahi meel loo maro inuusan lahayn, tog weyn baa ka sokeeyo oo dadka bukaanka ah baa iyagoon kaba gudbi karin meeshaasu go'doon ku yahay. Dawa ma taalo, qaboojiyaal ma yaallaan, waxba ma yaallaan, cid tagtaba ma laha. Marka walaale waxaan leeyahay dadka shacabka oo reer Puntland oo 30 sano wixii lainoo qaban waayey maanta lainooma soo wado. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna Soomaaliyeed bay danta inoogu jirtaa. Aan kacno madax ku tidaan meesha nagu haysatay 30-ka sano, haddana raba inay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna dumiyaan oo minjaxaabiyaan oo shisheeye kalkaalka. Walaalayaal, ayna isku qabanno hangool weyn oo faraaqayna intaan qaadano halkaa dhuunta aan ka gelin aan dhabarnabar ugu tuurno. Waa wax fudud, wax allaala wax ayna yeeli karaan ma laha. Meeshaasay rabaan walaala inay weligeed iyo allaheed aan dulmanayaal ku noqono, ku baaba'no, waxbarasho la'aan qayrkeen kaga harno, caafimaad la'aan, koronto la'aan, wadda la'aan. Waddadii Puntland Boosaaso kasoo bixi jirtay ee Garowe iyo Boosaaso isku xiri jirtay halbowlaha ahayd, bishii saddexaad bay biyo gooyeen, tabti bay u go-anto, baabuurtu maalin walba ugu dhacaan. Wuu awoodi waayey maamulkaasu inuu ciid yarsaa ugu shubo. Waxa ay noogu maqan yihiin muxuu yahay marka maanta intaasoo sano ay 30 sano noo soo qaban waayeen? Waxay noogu maqan yihiin ee maanta dowladnimada Soomaaliya ay nooga hortaagan yihiin leeyihiin Puntland baa nala dhahaa, Puntland baa nala dhahaa, maxay yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal gacaliye. Maxaad kelmadaadii ugu dambaysay baan ku siinayaa. Nin baa kaa horreeyay hadda reer Puntland oo naga soo hadla, Minnesota ka soo hadlayay oo difaacayay Dani iyo siyaasadiisa. Maxaad qurba joog badan baa jira oo noocaas oo kale ah oo waxa weeye dulmiga ku taageeraya waxa weeye Dani, maxaad ku odhan lahayd iyaga?
Waxaan odhan lahaa walaalayaal, carruurtiinu waxbarasho bilaashay haysataa oo dowlad baa gacanta idinku haysa. Adinku cayr baad qaataan oo guryo qaaliha laydin dejiyey, caafimaad baad haysataan qiimo badan. Kuwa reer Puntland ee Garowe jooga, ee Boosaaso jooga, ee Qardho jooga, ee Gaalkacyo jooga ma haystaan. Waa dad baaba'ay oo meel sidii loogu afduubanayey ee meesha ku baaba'ay. Wax ina adinku aad haysataan oo caafimaad oo wanaagsan oo sharaf loo qiimo loo shaqaysataan, dad aan haysanin dulmi iyo tuugnimo iyo khiyaano lagu haysto oo meel cidlaa lagu baabi'iyey ha ku taageerina oo dulmiga ha taageerina. Wallaahi haddaad dulmi ku taageertaan, intii laydin soo tarxiila berri waa waddan inoo dhalanina baad Puntland imaanaysaan ood ka shaqaysan waayeysaan. Annagoo ka shaqaysanaan ka shaqayn weynay dulmiga iyo canshuur dhaaf maxaanku iyo siyaadada ah ee tuugnimada iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta meeshaa taalla waan ka ganacsan weynay. Lacag waan haysanaa si aan uga ganacsataan garan weyn. Marka walaalayaal, dulmiga ha ku taageerin aan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barka.
Sirka iyo waxaan dulmiga iyo raamadaada idinku haystee albaabada idinku soo xirtay ee tuugada iyo madhergayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal gacali, Allah ku barakeeyo. Soona ducee, usoo ducee dadka Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba.
Waan soo ducaynaya walaala, insha Allah Ilaahay khayrkaana waafajiyo midnimada iyo dowladnimadana oo Allaha noo anoo haran qaadiyo cadowgeenna iyo wax allaala wixii la shaqeynayana Allah naga qabto.
Allahuma salli, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, allahuma aamin. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. U fiirsada walaalayaal, waa laba ra'yi oo kala duwan. Walaalkana waa reer maxaa ku dhaha Puntland dabcan waxa weye, walaalkii kalena wuxuu ahaa waxa weeye reer Puntland. Nina Maraykankuu joogaa, nina Sacuudiguu joogaa. Runta u kala dhow, xaqiiqda u kala dhow, kala caqli wanaagsan. Waxaan leenahay walaalkii waxa weye aanu waxa weye maxaa ku dhahday reer Puntland ee hore, Ilaahay caqliga ha kuu soo celiyo baan leenahay. Yaa kale oo isoo wacay hadda? Qofkaas waan ka qabtay.
Bis bis waa saacada ku jirta.
Aad iyo aad, walaalayaal, aad iyo aad. Waxa weeye Cabdulqaadir nin la yidhaahdo oo lahaa soo qabo, laguma soo qaban karo. Cabdulqaadir, waxaad samaynaysaa, insha Allah bismillahi karim, soo wac WhatsAppka, lambarka meesha ku qoran iga soo wac, walaalo. Waxa weeye Muxsin, waxaad soo wacdaa lambarka WhatsAppka meesha ku qoran qofkii doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Walaalayaal, waad maqlaysaan, shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay ku jiraan gumaysi, xaqiiqatan waxay ku jiraan gumaysi. Shacabka reer Waqooyi Galbeed ee maxaa ku dhaha Somaliland la baxay waxay ku jiraan gumaysi. Shacabka reer Jubbaland waxay ku jiraan gumaysi. Wallahi xor maaha shacabku, xor maaha. Waad ogtihiin sida maxaa ku dhaha Kismaayo dadka loogu bahdilo, waad ogtihiin sida madaxa looga toogto. Boosaaso iyo Puntlandna waa sidaasi lamid ah. Hargeysa waxa laguma dilo, laakiin waa xabsi. Dadku waxay ku jiraan gumaysi bay ku jiraan. Dalkana waxa weye maxaa ku dhaha nimankaana waxaa laga xukumaa oo laga awaamirta laga siiyaa Imaaraadka iyo maxaa ku dhahday Nairobi, labada ayaa laga siiyaa. Marka bilaa calaykum, dadka u adeegaya dad noocaasa, walaalayaal, waxa weeye Rayaan, Rayaan, aad baan kuu salaamaya. Rayaan, aad baan ku salaamaya. Rayaan Ibrahim, waxaad soo wacdaa, walaal, lambarka meesha ku qoran. Rayaan, soo wac. Waxa weeye WhatsAppka ah, kaas laysma soo qaban karo, waa la joojiyey, laysma soo qaban karo. Waxa weye waa xagga Facebooka weye, xaggeena maaha. Marka please, waxa weye lambarka meesha ku qoran soo wac haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato barnaamijka. Si kale ma suurtagal maaha oo laguma soo qaban karo. Waa runtaa. Waxa weye maxaa ku leedahay, waxa weye Rayaan, dadaalku naguma yara oo intaa waan dadaalaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu xilka saaray inta wax garanaysa, gabadh iyo wiil. Waxa weeye oday keligii wax garan maayo, inta wax garanaysa. Ninbaa waxaa la yidhi, maxaa laga sheegay, waxa weeye odayaal inta ay magaranaysaa meel isugu tageen berigii hore ee dhaqanku jiray, ayaa odayaashu waxay yidhaheen, "War inteena waayeelka ayna saara." Markaasuu wiil yar oo geedka saaraa wuxuu yidhi, "Waayeelkaa saarna, waxgaradka saara." Sidaa darteed qof kastoo waxgarada ayaa la rabaa oo dareemaya duruufta ay Soomaaliya ku nooshahay, baahida ay qabto oo ah dowladnimo, baahida oo dowladnimo ah. Dadka garanaya oo dareenkaa xambaarsan ayaa maxaa ku dhahday xil ku saaran yahay. Maaha oday keliya. Waxa weeye oday aan waxba garanayn mas-uul maaha baan leenahay, ma dhaamo ilmaha yar. Marka waxaan leenahay, Rayaan, adiga iyo odayga iyo intii odayga wax garanaya iyo inanka wax garanaya iyo maxaa kula hooyada wax garanaysa ayaa dalku sugaya, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo. Guushuna way muuqataa, waa inagu halkaa uga sii dhowaano oo aan ku dhiirano oo aan waxa weeye maxaa ku dhahday qarannimada aan xoojino weeye guushu, insha Allah bismillahi kariim. Waynu ognahay siiradii iyo qisaskii ambiyada. Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, soo dhowow. Waynu ognahay waxa weeye waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxa ugu khayr badan oo ugu magaranaysa maxaa ku dhaha Ilaahay ugu dhow ambiyada weeye. Ambiyada marka lasoo dirana sida loo dhibaateeyo oo waxa weye loola dagaalo waynu ognahay. Marka waa normal in waxa weye maxaa ku dhahda dowladda dad aan waxa weye maxaa ku dhahda dadka maangaabka ah oo dhami inay ka hor yimaadaan qarannimada. Waa wax maxaa ku dhahday bini aadanka ah, waxa weye maxaa ku dhahday dhaqanka bini aadanka ah. Markay bini aadanku ay ilaawaan waddada ay ka dhumaan oo ay la qabsadaan burburka iyo baaba iyo dulmiga iyo dhaca iyo maxaa ku dhahday qabyaalada iyo qash, dadka wax magaratada oo dhami waxa weye sidaasay ugu badisaa oo maba yaqaanin qaranku wax laga helayo. Saa darteed way la dagaalamaan qaranka. Waxaa la rabaa marka inta wax garanaysa ee caqliga u saaxiibka ah ee aqoonta leh ee waxa weye maxaa ku dhahday ayaa ay tahay inay doorkooda qaataan oo ay waxa weeye qarankooda waxa ay magaranaysaa iyaga ay magaranaysaa ku haminayaan ama waxa weye maxaa ku dhahday ka maqan inay raadiyaan oo aanay waxa weye iska maxaa ku dhahday celiyaan horarada dhiigcabiinta, waxa weeye daalimiinta ku mamay dhiigga iyo dhaca dadka. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo afjaro waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan danleyda, waxa weeye dhiigyacabada. Assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum, Sheekh Yuusuf.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Soo dhowo walaalo. Waa xaggee? Mana Kenya mise waa Afrikada kale?
Haa, Kenya. Haa, Sheekh Yuusuf, waa Kenya, waa gabar reer Puntland qofka kula hadlaya.
Ku soo dhowo walaal gacalo. Maxaad la wadaagi lahayd barnaamijka hambalyada Galmudug iyo maxaa ku dhahday Puntland oo aan doonayno inaynu shacabka Puntland oo aan rabno inaan fariin u dirno? Oo berigii hore waxaa la odhan jiray ku dayo Puntland, laakiin iminka waxaan leenahay ku dayo Galmudug, ku dayo Koonfur Galbeed, ku dayo qarannimada Soomaaliyeed. Maxaad ka odhan lahayd arrimaha?
Walaal, waxaan ka leeyahay Ilaahay Rabbi Raxmaan horta.
Soomaali weyn Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeejo, qalbigooda Ilaahay ha daaweeyo.
Allahumma aamin.
Galmudugna tii raacday oo isku daba dhacday oo heshiisa Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa caba malaa'igeed Allaha mariyo.
Allahumma aamin.
Ilaahay idankiisa Soomaali oo dhan ba Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaan ka barya. Wax badan baanu bayhoof ahayn oo dadka bayhoofka kaanaan dhulkaas soo marmaray. Waxaan rabnaa inaan waddankeeni nabad u helno. Habeen walba waa ducaynayna, waxaan leenahay waddankeeni Rabbi ow noo dejiyo, qurbaha naga kaxay. Marka Ilaahay waxaan ka barinaa inuu Ilaahay waddankeena, Galmudug waa degtay, Ilaahay Rabbi Raxmaan inuu salka si adag ugu dhigo.
Allahumma aamin, allahumma aamin, maasha Allah.
Puntland baa kuu soo hadhay. Puntlandna waxa weeye kolbay umuur baa ku habsatay, umuurta ku habsatayna dee ilaa hadeer keliya maaha. Waxa weeye hadeer dee waa iska soo caan baxda maahane, weligeedba waa ku habsanayd. Dhibaatadu weligeedba waa ka jirtay. Marka waxa weeye hadeer dhibaatadu dee waa iska soo caan baxday oo dee dhibaatadii baa banaanka usoo baxday. Marka iyaguna dee waa dad aan dulliga iska qaadayn oo gari maxay ahayd damiir weyn lahayn oo maxay ahayd odayaashoodii iyo dadkii hadli lahaa iyo dadkii maxay ahaydtay waxbarashada, maxay ahayd dadkii odayaasha oo dadka dhalay aan midna ka hadlayn. Wax dadkaasu yacni waa dad iska seexday oo yacni ninkaa madaxda u ah oo aaminsan oo daba jooga, yacni hadduu bohol ku guraayo iyo hadduu bad guraa, badihii waad aragtay oo dekedii waa la iibsaday, maxay ahaydtay meel walba waa la iibsaday. Marka waxa weeye dee meel maran buu ku wadaa, meel maran.
Okay, waa sax weeye. Maxaa marka, maxaa xal ah, maxaa xal ah walaalo? Marka haddii uu saa tahay oo meel maran iyo baaba iyo maxaa ku dhahday bayhoof uu ku wado, maxaa xal ah?
Walaalow, ilmaha anigu ilmooley baan ahay, aniga laftigayga ilmoola, ilmahayga waan kala soo cararay goortii maxay ahaydtay sanadkii Turkigu bilaabaye, maxay ahaydtay ardayda oo sidaa loo kala magoolinayo oo la kala guraayay. Gobolka Bari wuxuu helaa hal qof buu helaa, hal qof, hal qof baa la siiyey. Inta kaleeto waad ogtaa meeshay ahayd. Marka dhib afduub bay ku haystaan dadkaasu, meesha waxay ugu haystaan waa dad afduub ku haysta. Waa maqlaysaa bilood halkan shirka jaraa'id uu ku qabanayo wuxuu ku hadlaayay. Marka kuwii ka horreeyana wax fiican kuma hadli jirin. Marka waxa weye dadka Ilaahay waxaan uga barina cunsurta ku fadhida Ilaahay inuu ka dulqaado. Rabbi jalla wacalaa Ilaahay waxaan u barina iyagana Allah isu soo jeeto, Soomaali Allaha tuso. Ilaahay waxaan ka barina inuu Soomaali tuso. Yuusuf oo u duceeya waxa weeye mideeda kale wacyigelin fura oo oday ha laga hadlo oo meediya ha laga soo wada hadlo oo dadku dee ha hadleen maalin walba. Adigaa life adigaa soo gala. Puntland maba jiraan dad badan oo ka hadla, gabar ee la yidhahdo Bushaare Khaliif iyo adiga bes iyo wiil ay yidhaahdaan Boodhariga ay dhahaan. Marka sideedaba waxaa la dhahaa wadankii in dab xoog loo qabto oo maxay ahayd wadankii laga wada hadlo. Wacyigelinta laftigeedu waxa weeye waxbay tadhaa wadanka waa waxa isu keenta.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka walaal gacalo, adoo mahadsan, hadda maxaad tusaale ahaan shacabka maanta, shacab baa jira shariif ah oo waxa weye reer Puntland shacabkoodu waa shacab shariifa oo dal jecel oo dowlad jecel oo runtii waxa weye maxaa ku dhahday wadaniyiina oo waxa weye eelo maxaa ku dhahay iimaan badan leh oo akhlaaq leh. Dabcan waxa weynu arag sida aad sheegtay waxa ku habsaday iyo dhibaatada haysatana waynu aragnaa. Maxaad shacabka reer Puntland waxa weeye qaybihiisa kala duwan aad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa dhibaatada idin haysata Allah idinka dulqaado oo Soomaali weyn Allah idin tuso oo qalbigiina Allah nadiifiyo oo odayaashiina iyo waxgaradkiina awalba dowladnimada idin qotomiyo oo idin soo jeed idin keenay. Odayaal baa awalba u qotomiyey, odayaashooda weero u kacaan oo wadanka dadnima tusaan, midnimadiisi tusaan oo Puntlandiisi ku soo celiyaan. Puntland waagii odayaashu dhiseen baa ugu dambeysay, mar kale Puntland maaha. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Puntland ha soo hadeeyo, Rabbi Raxmaan ha ka qaado waxa kugu habaa ku fadhiya, wahabka ku fadhiya Allah ha ka qaado baan leeyahay, oo Soomaali weyn Allaha tuso oo iimaanka Allah ku soo cesho. Ilaahay waxaan ka barinaa iimaanka Allah madaxda Puntland Allah iimaanka ku cesho.
Allahuma aamin, allahuma aamin, allahuma aamiin. Shacabka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxaan leenahay war isu taga oo waxa weeye maxaa ku dhahday dabcan dee horarka waxa weye madaxa u dhiganina, dee sharaftiina iyo ciskiina iyo karaamadiina difaacda oo waxa weye maxaa ku dhahday awood baad leedihiin, awooddiina Allah idin tuso. Soo iyada lafteedu saa maa?
Aad iyo aad, aad iyo awoodooda Allaha tuso oo codkooda Allaha tuso oo midnimadoodii Allaha tuso. Ilaahay idinkiisa Rabbigaa una waxay ahaan jirtay Puntland qolada bay u koowaad bay ahaan jirtay oo weligeedba midnimada maaragtay ku meel marsan, laakiin dadka haddeer in dhaweyd bay yimi ilaa muddooyin dhex fadhiyay un Soomaali kala burkeeda iyo kala goynteeda meeshaa ka wadaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay Rabbi Raxmaan inuu nasri khayr usoo rogo, nasri khayr oo sidaa u bedela oo Ilaahay Soomaali weyn kusoo jeedsho, Ilaahay inuu tuso Rabbi Raxmaan. Ilaahay waxaan ka barina ducada wax walba ka adage Duulkaan Allah naga horwareejiyo.
Allahuma aamin. Allahuma aamin, allahuma aamin, allahuma aamin, allahuma aamin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad
Leeyahay idinkana waxaan leeyahay Sheekh Yuusufow, wacyigelinta badiya oo wacyigelinta hala badiyo oo Dadka maxay ahayd hala tuso media oo maxay ahayd si fiican ha looga hadlo, walaal.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye. Allah ku barakeeyo. Xoogaa waxa weye baan break yar galay oo aan lahaa bal Galmudug horta bal laha inaga yaraa hagaagto. Maasha Allah, Galmudug way toostay hadda. Dabcan waxa weeye doorkeena inaan qaadano weeye oo dadka aan wacyigelino oo waxa weye maxaa ku dhahda meesha la yidhaho Jubbaland iyo waxa weeye ma garanaysa aan israacino iyo Puntlandba. Somaliland way soo socotaa iyada lafteedu. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo. Dadka Soomaaliyeed dareenkoodu waa aad buu u kacsan yahay. Waxa weeye waxay soomaalinimadii bay wada doonayaan meel kastay joogaan, qarannimo Soomaaliyeed bay doonayaan, walaalnimay doonayaan. Marka aad baan ku salaamaya walaal qaali, Allah ku barakeeyo walaal.
Xasanow, hadda waa ku soo noqda. Xasanow, hadda Yuusufow, haddaad fiiriso media dad fiican baa jooga oo ka hadla oo si fiican u hadla. Haddaad gudaha soo gashona yacni wadankii sidii ma bedelmaayo un sidii buu ku wadaa. Marka waxaan leeyahay wacyigelintu waxbay ka bedeshaa. Wiil halka haddeer uu meeshuu ka baxa meesha kale la dhihi jiray Liibaan, isagana oo xagga Somaliland ka hadla. Wiil kaleeto oo kale isna meelahan ka hadla oo inuu meelahan ka hadla, maxay ahayd, Gedo iyo meelaha ka hadla. Dad badan oo fiican baa ku jira Ilaahay Rabbi Raxmaan oo wacyigelinta samaynaya. Marka Ilaahay dadka ha soo hadeeyo, Rabbi Raxmaan ha u ducaynayna Ilaahay soo hadeeyo.
Allahuma aamin walaal.
Adigana Allah dembiga, Sheekh Yuusuf, wax badan baad ka heshay, dembigaaga Allah dhaafo Ilaahay idankiis, ballantaada janna Allah ka dhigo Ilaahay idankiis.
Kulligaanba walaalo, kulligaanba, kulligaanba, adigana sidoo kale, dhammaanteenba jannada Allah inagu kulmiyo walaal. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran walaal, caafimaad ka waran?
Maasha Allah walaal.
Xaggaad iga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Talyaaniga.
Talyaaniga, soo dhowow. Maxaad waxa weye ma hambalyada Galmudug iyo maxaa ku dhahdaayey talo iyo tusaale waxa weeye Puntland iyo Jubbaland ma ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa dowladda iyo maamulka ay samey loo sameeyey Galmudug iyo tashiga ay wada sameeyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, ku soco.
Waxaan leeyahay markaa maamulada kale oo deriska la-ah sida Jubbaland, Puntland, waxaan leeyahay warnimayow ha lagu daydo guusha ay gaadheen reerka la Dadka la yidhaahdo Galmudug.
Galmudug.
Guushaas oo kale ku tallaabsada, waayo waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay dadku waa soo bislaaday. Colaada waa laga soo iyo dhib ma garanaysaa waa laga soo baxay. Waxa weeye markaa dadku maanta wuxuu u baahan yahay masiirkooda iyo ma garanaysaay wax ka taliya baa loo baahan yahay.
Si fiican.
Soomaalina waa Soomaali oo waa dad walaalaa oo wada dhashay oo maxay ahayd tooy aan kala maarmayn oo ma garanaysaaye waad aragtaa ummadaha dhowrka baryuuna. Hadda anigu waxaan joogaa Talyaani baan joogaa, waa 22 dal oo reer Yuruba baa midaysan.
Si fiican.
Inagoo hal dal keliya inaynu isqaqabsano oo iscunno oo ma garanaysaa inagii isrifno oo ma garanaysaa bahalka la yidhahdo xoor bunwaaga dadka majaha ka cuna inaynu isku noqono ma wanaagsana.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay ha madaxweynihii dalkow, kii dowladda wadayow, darajada Ilaah baa daacad kaaga dhigay oo dadka waad u siman tahay intana dadweynaha, dhalinyarada, dadayda, dumarkii iyo carruurtii, duqaydii magaalada iyo culimo duubcada aday kuusoo dilaameen oo duurka ku yimaadeen.
Farmaajo. Maasha Allah.
Cadaaladaad ka cadaaladda sinaantiyo dowladnimo ku daadihi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ra-iisul Wasaare Khayre, Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare qorsheeye, ummadii kala yaacday, qabyaaladu qaaday, qabiilkii kor soo taagay, qabqabluhu kala qaybshay, qalin baad ku adeegtay, qiyaas baad ka abaartay, qormadaad marinayso qarnayay uga liixin, maankaad ku qoraysana qaadir ha ku barakeeyo, qaadir ha ku barakeeyo. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan ku weydiinayaa waxa weye gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, maanta waxa ka jiray xoogaa waxa weye maxaa ku dhahay dhaqdhaqaaqa baa ka jiray. Hadda waxaa laleeyahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la wareegay. Ninkii indhakoray ee maxaa ku dhahay baxsadka ahaa ayaa la rabay baa la yidhi in laga soo geliyo xagga, dabeedna shacabka la isku dhufto. Maxaad fariin u diri lahayd reer Puntland? Maxaad fariin u diri lahayd guud ahaan reer Jubbaland? Maxaad fariin u diri lahayd? Ku soco.
Waxa weeye horta walaale, waa Gedo waxaan leeyahay, Beled Xaawo waxaan leeyahay, shacabka waan arkaya hadda social mediahan waan ka arkayey. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee oo hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee nabad iyo nolol, ciidanka uu idiin soo diray, war ciidanka hanta.
Oo soo dhoweeya oo maxay ahayd toy nabadgelyada ka shaqeeya oo dantiina ka shaqeeya oo maxay ahayd toy ciidanka soo dhoweeya, ciidanka dalka, xoogga dalka soo dhoweeya, 100% soo dhoweeya baan leeyahay. Jubbalandna waxaan leeyahay halka khayrkiinu maray mara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa oday, magaranaysaay, adeerkaya oo magaranaysaay islaama oo muslina. Waxaan leeyahay adigana adeerow dadka dimidaabyada ka daa kowdhe. Madaxweynaha Siciid Puntlandna waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay, adeerow adna dowladda u hoggaansan oo dowladdu haddayan maamul goboleedada haddayan xukumin, yay xukumi lahayd?
Siciid Cabdullaahi Deni.
Yay xukumi lahayd? Yay xukumi lahayd? Dadkii maamul goboleedada dad xukumi lahaa waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa inaad mandatekeeda iyo processkeeda iyo arrimaheeda qaabishaa. Yaa la xukumayaa? Ma Oromo iyo baa la xukumi lahaa? Etoobiya iyo Kenya miyaa la xukumi lahaa? Marka barta aad wanaagga iyo heshiiska iyo magaranaysaa gacansaarka aad kala yeelanaysid dowladaha shisheeye, waxa kaaga magcaroon oo kaaga fiican oo kaaga macaan adoo walaalkaa gacansaar la yeesha oo la shaqeeya dowladda dhexe iyo magaranaysa amaamiirteeda u hoggaamsan.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalka Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo.
Haye haye.
Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas. Dareenka shacabka Soomaaliyeed waa isku mid. Qof qof waxa weeye maxaa ku dhahay qof jeclaysi uu ku jiro mooyaane, inta kale waa isku wada aragti dhammaantood. Ilaahay subxana wa tacala ha wada barakeeyo. Waan aragnay hebel, waan aragnay. Waxyar raalli ahaada, waxyar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sorry, okyaalo oday weeye, bal hadda ii kaadiya ayaan ilaaway qofkaas waan sulaala. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad baa wada mahadsantiin walaalayaal. Jasaakum Allahu khayr. Waxa weye waad maqlayseen shacabka Soomaaliyeed, dareenka shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan tawfiiqda waafajiyo, inuu garansiiyo. Waxa weeye labada meelood hadda saddex meelood baa inoo baa ma garanaysa maxaa ku dhaha, laba meelood iyo badh ayaa inoo hadhay. Labada meelood iyo badh Jubbaland waa wax yar, waa inta yar Axmed Madoobe joogo. Meesha la yidhaahdo waxa weeye maxaa ku dhahda Puntland iyo waxa weye maxaa ku dhahda Waqooyi Galbeed Somaliland ayaa inoo hadhay. Shacabku waa diyaar runtii, oo waxa weye maxaa ku dhahday dareenkooda waynu aragnaa. Waa sida hadda maxaa ku dhahda shacabka Soomaaliyeed kulli way isku dareen. Kulligood waxay rabaan dowladnimo, kulligood waxay rabaan wadajir, kulligood waxay rabaan walaalnimo, kulligood waxay rabaan horumar. Sidaa darteed waxa weye waxay tahay inaynu insha Allah bismillahi kariim aynu sii dhiirigelino shacabka Soomaaliyeed. Sanadkanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo sanad ugu dhammaado ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo badhaadhe iyo midnimo iyo qarannimo iyo maxaa ku dhahday united. Waxa weye maxaa ku dhahday iyagoo mid ah, iyagoo waxa weye isku meel ujeeda, iyagoo waxa weye maxaa ku dhahday dantoodu ay waxa weye dowladooda ku wada daba faylsan, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sanadkan inoogu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay laakiin hawlka madaala weli waa hogadii, hawl baa inaga hortaalla, hawl baa ina hortaalla. Hawshaasina waxa weeye qof waliba waxbuu ka awoodaa. Wacyigelinta qofkii wax wacyigelin kara, qofkii waxa weye maxaa ku dhahday ka mid noqon kara, wax kala geli kara ee dalkii jooga, waxa weeye maraaxil kale ayaa u habboon dadka dalkii jooga oo inay dadka abaabulaan, shacabka inay abaabulaan, dhalinyarada inay abaabulaan, gabdhaha inay abaabulaan, dadku inay waxa weeye maxaa ku dhahday ka hor yimaadaan xumaanta iyo dulmiga iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday afduubka dowladnimada, dadku inay ka hor yimaadaan oo ay waxa weeye qarannimada ay waxa weye maxaa ku dhahday ay u noqdaan difaac iyo maxaa ku dhaha askar ay u noqdaan insha Allah bismillahi kariim. Taa ayay guusha kusoo dhawaanaysa. Faahimo Daahir, aad baan kusoo dhaweynaya walaal gacala, adiga waad mahadsan tahay. Marka insha Allah bismillahi kariim guul iyo gobonnimo waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bismillahi kariim inaynu intii aynu awoodeena ah inaan dadaalo oo aynu kusoo is aragno marar badan, ba aynu wadaagno barnaamijyada. Hadafkeenu waxa weeye waa Jubbaland iyo maxaa ku dhahday Puntland iyo Waqooyi Galbeed intaba, waxa weye maxaa ku dhahday Somaliland intaba waynu ka howlgelaynaa hadda. Waayo waxa weye maxaa ku dhahday muddo waxaynu soo wadnay Muqdisho iyo maxaa ku dhahday Galmudug Iyo meelahaasaynu soo maraynay. Hadda waxa weeye cidhifyada ayaynu garaacaynaa insha Allah, xuduudaha ayaynu, maxaa ku dhahday, ka howlgelaynaa insha Allah. Maxaa Hargeysa ka jira? Maxaa Garowe ka jira? Maxaa ku dhahday Kismaayo ka jira? Maxaa waxa weye, maxaa ku dhahday, yani halkaas ayaynu insha Allah ka wadi doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala sidaynu halka ugu kulannay, Ilaahay jannooyinkiisa ha inoogu kulmiyo. Guul iyo gobonnimo. Dowladdana waxaan leenahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, baaraka Allahu fiik. Waxyaabaha bini aadanku waxa weye, maxaa ku dhahday, qalad ma waayo. Dowladdu waxa weye, maxaa ku dhahday, xaalad bay ku jirtaa. Xaaladda ay ku jirtaana waa xaalad dagaal weeye, waa dagaal gudaha iyo dagaal dibadda intaba way ku jirtaa. Dabcan qaladaad wuu dhacayaa markaas oo waxa weye, maxaa ku dhahday, duruuftaa keenaysa iyo mucaaradada faraha badan leh iyo, maxaa ku dhahday, iska caabinta faraha badan leh. Waayo qof dagaal ku jira de mar unbaa waxa weye, maxaa ku dhahday, wax ka magaranaysa laga yaabaa inay waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaanu jeclayn inuu, maxaa ku dhahday, ama aanu ku talagelin inay soo hoos galaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdeena dowlad wanaagsan oo caadila oo diinta Ilaahay dadka ku hogaamisa. Dadkani waxa weye dhaqan bay leeyihiin, dhaqankooduna waa Islaam. Waxa weye waxaan rabnaa diintu inay tixgeliso dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo, maxaa ku dhahday, isu soo jiididda ummadda. Waayo waxa weye dadka waxay ku suntihiin muslimiin ayay ku suntan yihiin. Saa darteed inay iimaanka waxa weye qofka biniaadanku meesha uu ka shaqeeyaa waa quluubta weeye, oo waxa weye quluubtana waxa weeye cuntadeeda iyo raashinkeedu waxa weeye waa, maxaa ku dhahday, iimaanka weeye, waa diinta weeye, waa waxa weeye cibaadada weeye, waa alla bariga weeye, waa alla ku dhowaanshaha weeye, waa cabsida Rabbi weeye. Waxaan rabnaa marka insha Allah bismillahi kariim dad wanaagsan, dowlad wanaagsan oo caadila oo diinta Ilaahay waxa weye tixgelisa oo ummadda Soomaaliyeed waxa weye, maxaa ku dhahday, ilaa iyo aakhira. Waxaan rabnaa noo meesha aynu u soconnaa waxa weeye transit baynu nahay, transit baynu nahay oo waxaynu geedi u nahay godkii yaraa aakhira ayaynu gudo iyo la kulankii Rabbi ayaan geedi u nahay, halkaa ayaan transit u nahay. Marka waxaynu rabnaa inaynu insha Allah bismillahi kariim dowladdu sida ay inoogu dadaalayso inay adduunyada nolosheenna ay horumariso, dhaqaalaheenna ay kobciso, waxa weeye, maxaa ku dhahda, sumcaddeena caalamka ay hagaajiso, sidaas si lamida ayaan rabnaa. Dowladdu waa inay sumcaddeena waxa weeye, maxaa ku dhahda, Ilaahay xaggiisana ay hagaajiso oo xidhiidhka Rabbi iyo ummadana ay hagaajiso oo ay waxa weye xisaabta ku darsato baan iyadana insha Allah bismillahi kariim aan dowladda aan, maxaa ku dhahda, kula talinaynaa. Dabcan waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna waxa weye waxay tahay inay waxa weye sidaynu inagu hadda aynu u tashanayno inaynu waxa weye ula talino dowladdeena, madaxdeena ula talino talo wanaagsan, inagoo taageerayna inaan talooyin wanaagsan la siino. Waxa weeye aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin oo maxaa ku dhahda guulaysta baan idin leenahay goob aynu joognaba. Ilaahay subxaana wa tacaala daalimiinta ha inaga qabto. Ilaahay daalimiinta ummadda Soomaaliyeed shisheeya kalkaalka ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed soo hogaaminaya ee doonaya dadka aan doonayn waxa weeye Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya ka soo horjeeda, dadka ay ku shaqaysanayaan ee cumaalka u ah ee waxa weeye hadda jooga magaalada, maxaa ku dhahday, Nairobi, ee marna taga Nairobi, marna taga waxa weeye meesha la yidhahdo Dubay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka horwareejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waana inay iyagu doorkooda qaataan oo ay shacabka Soomaaliyeed kuwa Jubbaland iyo kuwa Puntlandba waa inay ku dhiiradaan, waa inay dhiiradaan oo ay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, kaco dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaane. Waa inaad waxa weye shacabku ay is abaabulaan, waa inay shacabku sharaftooda difaacdaan, waa inay shacabku, maxaa ku dhaha, karaamadooda difaacdaan, waa inay hantidooda difaacdaan, badooda iyo dekedahooda iyo eerbooradooda iyo maxjaradooda waa inay difaacdaan. Marka insha Allah bismillahi kariim aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum wsala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.